Ku dhaca qayb ka mid ah iyo qaabka loo daweyn karayo. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku ammaanay Qur-aanka: "Id jaaa rabbahu biqalbin saliim." Ilaahay inuu aakhire la hortegi doono qalbi fayow oo shirki ka fayow oo xaasidnimo ka fayow oo bidca iyo khuraafo ka fayow oo cudurrada qalbiga ku dhacay xunxun ka fayow oo tawxiid iyo iimaan iyo tawakul iyo yaqiin iyo ikhlaas iyo cibaado iyo taaco wata, Ilahay uu la hortegi doono subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan Isniinta iyo Khamiistu aada u soomi jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka bani aadamka ah qaar qalbi leh iyo qaar aan qalbi lahayn inay jiraan. Micnaheedu maaha xubinkii wadnaha waa ku yaallaa, laakiin micno uma laha agtooda inay ka faa'iidaystaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid." Markuu Alla ka soo sheekeeyey arrimo badan, arrimahaasi waxay wax ku ool iyo waana iyo waxtar u yihiin qofkii qalbi wanaagsan ku dhegaysta oo qalbigiisu dee xaadir yahoo joogo. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbiga qofka bani aadamka ah meesha Ilaahay dadka ka qiimeeyo inay tahay. Ilaahay ma qiimeeyo bani aadamka jidhkiisa waxa ka muuqda iyo jeebkiisa waxa ku jira iyo xoolaha uu haysto. Ina Allaha laa yanduru, rasuulku uu tilmaamaya sal alla alay wali wasalam, ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru maa fi ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiska Muslim iyo Ibni Maajah bay wariyeen. Ilaahay ma eegayo, wax ku qiimayn maayo maalkiinna iyo jidhkiinna iyo quluubtiinna iyo acmaashiinna buu Alla eegaya. Maxaa qalbigiinna ku jira? Iimaan kaamila mise mid naaqisa? Ma istustus iyo ismaqashiis iyo ammaan raadis iyo adduunye ka wardoon, mise iimaan iyo ikhlaas iyo taaca iyo dar Ilaahay baa qalbigaaga ka guuxayo ku jira? Riwaayad kale waxay tiraahdaa: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay jidhkiinna wax kuma qiimeeyo, saad u kala dhaadheertihiin, kiina gaaban, ka dheer, ka cas, ka madow, ka maxaan ku idhaahdaa qurux badan, ka fool xun, ka waxaysta, kaan waxaysan, xaggaa Ilahay wax kama qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Meeshuu wax ka qiimeeyo waa qalbiga. Isagu qalbigu taalacanaya Alleh, laakiin inagu quluubta bani aadamka ma arki karno. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu weelal leeyahay, weelashaasoo dhulka yaalla, weelashaasoo uu ku shubo culuumtiisa iyo xikmaddiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa uu ku shubo iyo dhowrsanaanta makhluuqu dhowrsanayo. Ina lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, ina lilaahi tacaala aaniyatun min ahli alard. Xadiiska Abi Cinamata Alkhawlaani Dabaraani soo saaray. Alle wuxuu leeyahay weelal, weelashaasoo dadka dhul ehelka dhulka yaalla ay ku sugan yihiin, weelashaasuu leeyahay. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Rabbigiin weelashiisu ee la sheegayo waa addoomihiisa saalixiinta ah quluubtooda ee arlada jooga. Dadkaa saalixiinta ee qalbigooda cilmiga Alla u furay, ee Ilaahay u furay taqwada iyo diinta iyo xikmadda iyo culuumta loo furay, kuwaas weeye, waa weelal Rabbi xikmaddiisa uu ku shubto. Wa axabuhaa alyanuhaa wa araquhaa. Quluubtaas wuxuu Alla ugu jecel yahay ta ugu dabacsan ee ugu tulaalka badan buu ugu jecel yahay, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu. Qalbigu waa boqorka xubnaha jirka oo dhan weeyaan wadnuhu. Sidaa awgeed xanuunada ku yimaada waxaa ka mid a qallayfka iyo qalbi adayga. Qofkii intaa wuxuu arkayaa qof dhimanaya, wuxuu arkayaa qof aad u xanuunsanaya oo sakaraada oo miidiyihii ama lasoo dhigayo ama dhakhtarkii uu ku arkayo. Qof wuxuu arkayaa aada u liita, qalbigiisii haddana wax yar ma dirganayo oo gariir yar iyo baqdin yar iyo indhihiisu inay ilmeeyaan iyo xanuun inuu dareemo way adagtaho, qalbigiisiibaa qallafay. Maxaa lagu daweyn karaa qalbiga markuu qallafo? Qur'aanka kow ka ah in lagu daweeyo. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Buurahaad aragteen haddii Qur-aanka korkooda lagu soo dejin lahaa, buurtu waa dildilaaci lahayd, waa kala daadan lahayd, cabsi Ilaahay ee ka baqay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga inuu qofkan Qur-aanka akhriyo oo dersi Qur-aanka ku leeyahay oo Qur-aanka ku khushuuco oo micnihiisa uu u fiirsado, maskaxdiiyo maanka ka dhaadhiciyo murtida weyn ee Qur-aankani xambaarsan yahay, Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Maxamed ibni Cabdilqawi Almirdaawi manduumadiisa aadaabta ah ee manduuma alislaamiya aadaabta ayaa wuxaa ka beyt ka mida wuxuu leeyahay: waxaafid calaa darsi alqur'aani fainahu yuliinu qalban qaasiyan mutajamadi. Qur'aanka dersi inaad maalintii qaadato oo akhrisato ku dadaal, fainahu yuliinu qalban qaasiyan mutajamadi. Wuxuu dabcinayaa oo jilcinayaa qalbi qallafay ayuu jilcinayaa. Waxyaabaha qalbiga jilcinaya waxaa ka mid ah qiraa'atu siira annabawiya, siirada nebiga sal alla alay slam akhrinteeda, saxaabadii siiradooda akhrintooda. Haddaad akhrisid oo daalacatid oo dhegaysatid, kaannaka maca saxaaba, saxaabadiina la nooshahay oo kale, rasuulka xilligiisa inaad joogto oo kale baad dareemaysaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.